Habmaamuus aad u sarreeya ayaa loo sameeyey xuska sanad guurada saddexaad ee Jaamacadda Caalamiga ee Baydhabo xilligii ay ku soo biirtay bahda waxbarasho ee gobolka Baay. Xuska sanad guurada saddexaad ee jaamacadda BIU ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay, maamulka degmada Baydhabo, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, dhammaan bahda waxbarashada degmada Baydhabo, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xuska sanad guurada saddexaad ee jaamacadda BIU. Injineer Axmed Aadan Moxamed oo ku hadlayey magaca maamulka jaamacadda ayaa ugu horreyntii faahfaahiyey aas-aaskii jaamacadda BIU iyo sababihii ka dambeeyey furitaankeeda, wuxuuna soo hadal qaaday guulihii jaamacaddu ay gaartay muddadii 3da sano ee ay ka mid ahayd goobaha waxbarasho ee Baydhabo.
Una ballan qaado kororgeeka jaamacaddii magaalada ku furanta. Runtii may sheegane in badan una aragnay iyo hatana baaritaanka badan una suubinin, ardayda badanaaba un baxaayeen Muqdisho hadii keeklin baxay mise gobolada sudhin baxay. Xaqiiqdii may aaminsana, waan hubnay, waan aragnay, waan practical aragnay, ardadii jaamacadaha Muqdisho walka baradahaayeen 90% jaamacadda BIU ku tayo badanta. Runtii saasoo kale jaamacadda BIU may ololo dheer ingalayhi, dadaal badan ka biidayihi sidii la ka reebo fadi ardadan hijiradan mise meel raay ee aqoon guurkan dhiyahaya gobolka Baay ku dhiyahaya. Marka jaamacadda BIU may dadaal dheer ingalay sidii arrintaas ka baabi'i fadi oo meel raay walbarashadii dadkii walaha baradayna diblahanka naga fadi mise dibin kooy fadan ninka dhiirigeli fadan dib anagadan ardadii madaa secondaryda ku baxaayeen iyona laka dhiirigelinti deegaan shuruugan. Runtii miinsuubina markii inka horeeyay ololaha una bilaawni, ardada may ka dhiirigeliyaanahi BIU inkoytan haddii fadaasan, laakiin may suubiyaasana Baydhow rooga walka barada jaamacaddii san qanciida oo isan aragtan intii may buaha baahidii kale kortan rooga bis Baydhow nin rooga.
Ustaad Muxudiin Shariif oo ku hadlayey magaca midowda madaarista degmada Baydhabo ayaa jaamacadda BIU ku ammaanay in kaalin muuqata ay ka qaadatay heerka waxbarashada jaamacadeed ee gobolka, taasi oo ugu mahadnaqay in ardaydii gobolada kale waxbarasho jaamacadeed u doonan jiray hadda gobolkooda ay ka helaan waxbarasho jaamacadeed.
Runtii eeda injeelnay in ardaydaana dugsiyada sare siisin ogtintin dugsiyada sare magaalada Tanbaydhabo mara may jartay in iskuulada magaalada kiyaalan dugsi hoose dhexel ay laga qaadaay, dugsi sarena dadka inta hanuun anka walanka baradaane magaalooyinka kale walku weydiisadaayeen. Ilaahay ka mahadsan, dugsiyadii sare geeka may nagadeen ahaan laka qanacsanyi oo arday geeka dugsi sare aan baahan inisu Baydhabo ku tabaana Baydhabo laku kaxaqabtiri baahidii walbarasho ee dugsiga sare. Jaamacadda BIU na may ku mid nagatay jaamacaadka runtii oo koo nagatay in wali una sheegani ardayda ka qanciyaan inay diyaar nagadan waana in diyaar garoowan eedan kumaandagaan arrintiyeeda jaamacadda BIU waana kamaadka biidni Allahu tacaala.
Sidoo kale madaxdii ka qayb gashay xuska sanad guurada saddexaad ee jaamacadda BIU oo goobtaasi ka hadlay ayaa dhammaantooda si aad ah u ammaanay jaamacadda BIU waxqabadkeeda muddadii ay ku soo biirtay bahda waxbarashada heerka jaamacadeed ee gobolka. Waxaana madaxdii goobtaasi ka hadlay ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Baay, xubno wasiiro iyo agaasimiyaal ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana dhammaantooda ay si isku mid ay u ammaaneen waxqabadka iyo horumarka muddada 3da sano ay samaysay jaamacadda Baydhabo.
Isiigna dad jaamiciin atiin, walbarashada faa'iidadeena eedan ogsantiin, macallimiina meelo ka jaraan, arday badanaa ka jaran oo jaamiciin ah. Marka geedka intii aan walbarashada marka ku sheekaya ana era waltarshee ku sheekaya deen era waqtigeeni dhammaade, laakiin lan kasta inta fadhi ma maleeyay intii walbarashada walfayliyata oo walbarashada lanka darajo fayla ka Deerow lanka ogayna male intaan inta fadhida. Marka hal kelimad ya kasii dare, Imaamu Shaaficiy use eri shicirka use eri: "Man lam yadug dulla tacallumi tajaruc dulla jahli tuula xayaatihi." Lankii indha dhamiina cilmiga ama walbarashada dhibshe indha dhamiina, dulishe indha dhamiina, macnaha dhibshe indha dhamiina, welishay usiina jaahilnimo maku dhammaadas, jaahilnimo jiide. Marka aragtan derbiyada ka qoran: "Alcilmu nuurun waljahlu dulaamu." Cilmiga siisba nuuru, jaahilnimadana mugdo. Marka una dadkaana mis ammaanayaan, runta minis sheegayaan xaqiiqatan. Maylo ku yaaba geedka Gaalkacyo ama Boosaaso ama Kismaayo jaamacad ka taalla ama Hargeysa jaamacad ka taalla, dad Koonfur Galbeed ha ku jeedan badan antiyo dhikadaayaan, laakiin aragteena dad deegaanadaas ha ku jeedaan, dad deegaanadaas ku kooyan oo Baydhow jaamacad un kooyan aragteena ma jar.
Haddii markan jaamacadda BIU haddii lin garab istaagna, jaamacadda Ganaana lin garab surugna, jaamacadda Baydhabo lin garab surugna, lin amaagna, lan unkoyow male. Unina noo fade inti una amaagna, dadkana ku gadna, runtana in sheegna, haddana tusiina waana in sheegna inti mayleeraas jaamacada oo lakukumaarama kor, tii Muqdisho ka taala, intii Kismaayo ka taala, intii Hargeysa ka taala lakukumaarama kor inti una hayna.
Walbarashada marwalba furaaga, walbarashada marwalba way taa furaaga laka ku noolado. Hadda kora markii un dugsi lahayn un Kenya roogni, maalinka wayna arag jiray hoo ada geek maskaxda ka dhidid, bere doonka maka dhididaas, laakiin hoo geek hoo maskaxda ka dhidid, bere way nagadaas la nolodiis kaafiyow shaqaysada walbaradi. Way aray today maskaxda ka dhidid, tomorrow you'll be safe, laakiin geek hoo maskaxda ka dhididna, bere doonka ka dhididaas, macnaha hamaal nagadaas. Markuma fadaan dhallinyaradan intiyo laaya nagadan banaanka roogan dareeran fursadoon agagaarkan yaa intii ka faa'iidayso eedan jeedna. Way in mahadnagay markuwaad marlamaad dhammaan madaxda jaamacado BIU, wayna ka dhiirigeliyey intiyo dardar geliyaan sektarada shal duwan iyo involve ka yihiin sida isdhexgalka, walbarashada iyo qeybaha kale ee hidaha iyo dhaqanka iidan mahadsantay.
May qiyaasi karo farxaday baaxadda yeelata may weeladhe weli deegaanku waa xafladda inku horeytay oona ka qayb qaadada, taasoo laku buraarujiyo bulshada inuunana dad walqobsada koro nooc walba haato. Jaamacad ka dhisan deegaanka niyaha abaabul xaflad noocan ah oo naska kooyan mas'uuliyiin, culamaa udiin, maamulayaasha iskoolka, macalimiintii, dhalinyar iyo weliba bahda walbarashada deegaanka niyo naska kooyan. Ciidanka faraxsanna runtii markayna dhaqankiina hanin bandhikan mahadnagaana jaamacadda BIU bahdiye guud ahaan macalimiinta iyo maamulka iyo ardayda reer BIU ka mahadsantiin.
Maybu ahaa 4 sano ku hor maamulka Koonfur Galbeed maalintii la dhisaay ma roogna arday inta dhan, jaamacadna ma ku furnayn Baydhabo. Suuradun hata lenan runong ma lahayn. Nibada sheenas meeli nibadyaal walla amawn yaalan dad yaataa suuradooda meeli ka suura doronyoaba aragtan baahataa le dhibaya. Maybu aha dadaal ha suubi dadanka aalan ini wala ha suubi. May arga jarnay madi meelolka dawa wal may gobol, wal may gobol. Geeka anta kuwa in la fadaa reed wali sheegan, wali sheegan araga fadni ini wala gobol intanga tusaalan ini oona intay horumar suubin, ini horumar suubin intanga tusaale, ini geeka jaamacada tir badan Baydhabo ku furan tusaale, dugsi sare lagu haysanay sida hore sheegay maamulaha. Horumarkaasi ini way la faday la mahadiy wala adag qabto yara la mahadiy madaasa walwiin weydiye.
Jaamacadda caalamiga ah ee Baydhabo International University ayaa sanadii 2015-kii kusoo biirtay jaamacadaha waxbarasho ee ka jira gobolka Bay, waxaana ay kaalin muuqata ka qaadanaysaa haqabtirka heerka waxbarashada jaamacadeed ee gobolka. 28-ka Disembar maanta oo kale ayaana la xusaa aas-aaska jaamacadda Baydhabo International University oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Cabdinaasir Musharaf, telefishanka Jinawkay, magaalada Baydhabo.